Rasmi TV waa u mahad celinaynaa 100% aynu mahad celinaynaa sida aad bulshada ugu shaqaydaan, sida aad noo soo booqateen, sida aad annaga nagu shaqaydeen. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin 100% Rasmi TV. Bismi illaah, alxamdu lilah wahanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed. Worknameka ama magacaan ku shaqeeyo oo shaqada waa Libaax Malab Herbal. Libaax waxaa ku taqaaneen qaybta dhaqan celiska iyo tarbiyada dadka waaweyn, tarbiya islaamiya in dadka waaweyn lagu tarbiyeeyo, dadka sida daraagada, sida dadka maaragtay dhimir kala, sida ilmaha yararka ah kuleejka ah lasoo tarbiyeyna la kicina. Waxyaalahaasaan ku caan baxay anugu dhowr iyo toban sano ka shaqaynayay. Kadib waxaan ogaanay dadka xanuunsan iyo dadka daroogada inay u baahan yihiin xarun herbal ah. Sidaas daraaddeed xaruntaan aan furnay oo la yidhaha Libaax Malab Herbal. Libaax Malab Herbal waxay ka shaqaydaa malabka saafida oo originalka ah oo intiisa badan laga keeno gobollada daafaheeda kala duwan, sida gobolka Mudug, Galgaduud iyo malabka Tiyeglow originalka iyo Hiiraan ka soo baxa. Intaas malabyadaas oo lagaa gadayo geed caadiya, geed caadiya lagaa gadaa, ma lagaa gadaayo malab oo malab ma tahay, sida cadaadka, bilcilka, jeerinka, quraca, geedkan dherdheeraha la yidhaha, gogobada, malabyada noocaasa oo originalka. Annagoo maaragtay markaas ku darnay herbalka, geedaha madaawaadka aan ku darnay, dadka tabar yareeyey oo maaragtay xagga xaafadaha iyo waxyaalihii maaragtay arrimaha qoyska wadi waayey, ama maaragtay ay ku yaraadeen maaragtay xagga manida ku yaraatay ama raganimada ku yaraatay, ayaga ruuxooda geedaan u samaynaynaa. Geeda oo kuwa oo original ah oo xididana waa la hayaa, oo xidid oo dareere ah oo la siinayo qofka. Oo mid daawo waxaan haynaa oo baabasiirka iyo agfashinka iyo raganimada intaba maaragtay daawo u ah, dacful jinsi, dacful jinsiga maaragtay oo ka kabanaya qofku. Mid kale oo iyaduna muqawiyaadkaasoo isla noocaasa waa haynaa. Laakiin waxaa awooddanada waa malabka iyo xulbada, caanaha geela iyo maaragtay subaga qubada, subaga idaha, subaga maaragtay ilbuurka, subagyadaasoo dhan weeyaan, hilibka qubada, dhammaan arrimahaasoo dhan waxaan rabnaa inaan ka shaqayno. Qof kastoo marka danaynaya oo malab saafiya raba ama xulbad saafiya raba ama caano geeloo saafiya u baahan ama maaragtay isku darkaas wax kasta u baahan inuu nala soo xiriiro ayaan rabnaa. Waxaan soo harnay dadka daroogada waa la daaweynayaa, geeda dhireed la iskugu darayaana lagu daaweynayaa, looga daaweynayaa daroogada, iyo dadka maaragtay xanuunsanba intaba waa la daaweynaynaa. Ku soo dhowaada Libaax Malab Herbal. Waana meel maaragtay waxay ku taallaa agagaarka Albarako, khaasatan agagaarka maqaayadda Caynu Shamsi ah caan ah, maqaayadda ku dhow oo kale oo dhowrka ka saaran waddada Caynu Shamsi, waddada kale oo ku dhegan maqaayadda la yidhaha Hodmanka soo horjeedkeeda waay. Halkaasay ku taallaa Libaax Malab Herbal. Ku soo dhowaada, meeshaan waa cusub tahay. Waxaan ugu talagalnay markaan aragnay dadkii oo maaragtay daawo dacfal jinsigii iyo dadkii maaragtay xoogaha daciifnimada raganimada uga dhacday oo la siinayo daawo feegaa, kaniiniyo wadnuhu istaagayaan, kuwa dhiigkarka ku kicinaya ayaan sidaas daraaddeed waxaan ugu talagalnay inay daawo dabiici oo fiican ay qaataan, oo ama cilaaj lala marayo xaala bacda alxaala, waqti bacda alwaqti lala marayo, iyo mid degdegaba loo daaweynayo degdeg labadaba. Hadduu cudur qabana cudurka lagala tacaalaa, hadduu maaragtay oo maaragtay howlgal markaas u baahan yahana ayadaa laga xalinaya. Soo dhowaada Libaax Malab Herbal, doctoorkeeday leedahay, waa dhammaan waa u diyaar agabka uu doonayo qofku. Qaybtoobina xataa maaragtay waa ku soo darnay oo haddaan arrimaha shaqadeeda wadnaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Intaasaanan maaragtay kusoo gabagabaynayaa.